Doorashadii dalka Maraykanka ee ay ku baratamayeen xisbiyada Dimuqraadiga iyo weliba Jamhuurigu ayaa waxaa ka dhiman in ka yar 24 saacadood, waxaana ay xisbi kasta waxa uu soo bandhigayaa awooddiisa uu ku xodxodanayo codbixiyaasha. Awooddiisa wuxuu isugu geynayaa inuu qof kasta guriga ugu tago, islamarkaasna uu u soo bandhigo waxyaalaha qabanayo. Ololahan doorashada waxaa ka mid ah Soomaali badan sanadkan. Soomaalidaas ayaa waxaa ka mid ah Cabdi Daysane oo ka sharaxan degmada 14 ee magaalada St. Cloud oo ay ku nool yihiin 70,000 oo qof, tiradaas oo weliba 15, 15% ay yihiin Soomaali. Cabdi Daysane ayaan waxaan kula kulannay isagoo weliba ku jira albaaba garaac, albaabka uu dadka uu kaga codsanayo inay codkiisa siiyaan. Waxaana weydiinaynaa bal doorashada iyo waxyaalaha ay sanadkan soo bandhigeen. Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay soo bandhigayaan awooddooda ku saabsan siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo dabcan ganacsiga. Marka bal Cabdi Daysane waxa uu ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed in muddo ah ku noolayd magaalada St. Cloud. Haddii uu ku soo baxo iyo ololihiisa doorashada ayaan wax ka weydiinayna. Cabdi, soo dhawow.
Ololaha doorasho muddo badan ayaan soo wadnay oo hadda sanad ah. Sanadkii hore dabayaaqadiisa ayaan ku dhawaaqnay inaan tartamayno. Marxalado badan ayuu soo maray. Waxaa jirtay in aan xisbiga una caleema saaray bishii saddexaad sanadkan. Wixii ka dambeeyey marka waxaan bilownay in aan dadka xaafadda aan ka tartamayo oo ah District 14A degan in aan gaarno, la hadalno, u sheegno waxa aan annaga ku soo kordhin karno districta haddii noola doorto in aan matelno magaalada. Marka waxaan ololahaas un baan muddo badan wadnay. Alxamdulilah, hadda dabayaaqu marayaa. Wax ka yar 2 maalmood ayaa hadda inoo hartay doorashada. Waxaanan rajaynaynaa in aan insha Allahu si fiican ugu guulaysan doono doorashadan hadduu Ilaah yidhaahdo, sababtoo ah waxaan samaynay, maaragta, saan idiin sheegay, dad fara badan gaarnay, dad badan baan la hadalnay, xaafadihidoodaan wada gaarnay. Marka alxamdulilah, rajo weyn ayaan leenahay in aan insha Allah ku guulaysano
kursiga. Waxaa taagan dhalinyaro Soomaaliyeed oo saaka u soo baxay inay labada garaacaan, islamarkaasna ay soo bandhigaan inay sidii ay kuula shaxaadi lahaayeen codbixiyaasha. Ayaga maxaa leedahay?
Dhalinyaradu waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Horta waxaan u malaynayaa saan doorashada u bilownay, waxaan doorasho oo aniga keliya ma ahayn. Dhalinyaradu aad aad bay inoo garab istaageen, gabdhuhu aad bay inoo garab istaageen, hooyooyinkii iyo aabbooyinka waaweyna xitaa aad runtii noo garab istaagay oo campaignka xoog weyn ka qaatay. Dadka kaloo xitaa in la degannahay districta maalin walbo ayadan waa maqan yihiin, albaabaday qaraacaan. Kulligood waxaan leeyahay guushaan aa ka mid noqonaysiin insha Allah. Waadna ku mahadsan tihiin in aadna garab istaagteen, aadna taageerteen. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah waxaa idin xusi doono historyga insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guul baan leenahay, guul baan leenahay insha Allah.
Inta badan dadka ilaa hadda magaalada St. Cloud inta qofka codeysay ama dadka codeeyay intee tirada?
Wallaahi horta in Soomaalida keliya la ogaado aad ayay u adag tahay. Maanta oo taariikhdu ay tahay 3, oo ay tahay Axad, maalin Axad ah, doorashada muddo badan ay soo socotay. So districteenna waxaa codaysay dad ka badan 7,000 oo qof ayaa already codeeyey. Soomaali ma wada aha dabcan, kulligoodna ma aha dad annaga na wada dooranaya, laakiin waxaan rajaynaynaa dadka badidooda inay yihiin dad annaga noo codeeyey. Waxaa xusid mudan intaas waxaa soo raaco dad ku dhowaad ilaa 1000 qof oo aanan weligood horey u codaynin. Marka waxaan qiyaasaynaa dadkaas oo kale inay yihiin dadka sookalootiga ah, weliba ay u badan yihiin dadka Soomaaliga ah. Marka ma qiyaas ma sheegi karno inta qof oo Soomaaliya oo codaysay weli. Datada si fiican miyaynan usii gelin oon u eegin, laakiin waxaan ognahay ku dhowaad 1000 qof in ay u codeeyeen horey u codayn weligood. Dadka kalena insha Allahu horta hadda qof walboo Soomaaliya oo la hadalno wuxuu dhahaa, "War waan codeeyey," oo xaafadda degan badidooda ama qorshay u leeyihiin inay codeeyaan maalinka doorashada hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdi Daysane, soo dhowow. Waxaan ku leenahay early congratulation. 3 beri baa noo hartay. Waan ku faraxsannahay inaad kusoo biirtid baarlamaanka gobolka Minnesota. Annagu waxaanu tiimkayga ka nimi, tiimkayga waxaan ka nimid magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St. Paul. Labadii beri hadda u joogta u dambeysay waxaan u nimi inaan dardar gelino oo aan soo saarno dadka aan weli codayn inay codeeyaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka magaalada St. Cloud degan kursiga 14A ee Cabdi Daysane Oo nin dhallinyaro ah oo aad ogtihiin inuu doorashada qaybteeda hore uu guul ka soo hooyey. Aanan rajaynayna inta dhiman inay dhammaato, inaan dadka aan shalay aragnay, wax codeeyey, wax codayn doona iyo wax maalinta ugu dambaysa codayn doona. Marka waxaan ka codsanaynaa qofka aan xataa codayn karin inuu caawiyo dadka aan weli codayn, inuu ka caawiyo inay, maadaama qaarkood carruuro haystaan, qaarkood dad waaweyn yihiin oo ay diyaar yihiin inay codeeyaan, inay gawaari u geeyaan, ay caawiyaan, meesha codaynta geeyaan, soo celiyaan. Ciddii aan codaynna inay codkoodu muhiim yahay, especially waqtigan xasaasiga ah oo doorashada madaxweynaha iyo kuwii golayaasha kale ay socdaan. Waxaan rajaynaynaa doorashada qof kasta codkaaga wax weyn buu bedelayaa. Gobolkan runtii aad ayaan awood badan u dareemaynaa, maaragtay, guulihii isku daba joogga ahaa ee ay gaarayeen xisbiga Dimuqraadiga. Runtii miraheedu waa la dhadhamiyey. Waxaan rajaynaynaa in dadka laba beri baa hadhay, berri oo Monday ah iyo Tuesday oo maalinta ugu dambaysa ah. Fadlan haddaadan codayn, codkaaga waa muhiim. Waxaan ka codsanaynaa inaad codaysid.